Maanta sir aad u weyn baan ogaaday runtii. Dhulka Soomaalida haddaan meel unka joogi lahaa, ilamaha inaan sirtan wadaagi lahaa, waayo waa la xidh lahaa baan isleeyahay. Kowdhe, waxaan akhriyay falcelinta maaragta laga bixiyo muuqaaladayda. Waqti baan haystay, dabeedna waxaan bal nimca isha soo maray ummadda u jawaab, ma garanaysaa? Dabeedna ishaan soo marinay, waxaan arkayay inay rag fara badan iisoo qorayaan: "Nimankaad neceb tahay, cuqdad baa kugu jirtaa, shuubaad tahay, ka sheekeedu." Dabeedna markaasaan rogrogo islahaa, niyo arrinkan ku ka yimaatay de waan halkan soo fadhiisan baan neceba ma dhahdo, ma garanaysaa? Waa maxay sababta iga dhex arkaya nimankana necbaay, ma garatay? Dabeedna waxaa ii soo baxday nimanka badankoodu wax yaroo kalsoonidooda sarreysa mooyaane, badankooduna iyaga is neceb yihiin. Nafta ku jirtana way neceb yihiin, nafta rag kale ku jirtana way neceb yihiin, ma garanaysaa? Ma garatay? Saa awgeed bay aniga saa igu arkayaan, ma garatay? Anaa kuu cadaynaya sababta nimanka isku neceb yihiin, ma garatay? Tusaalaan kuusoo qaadanaya aan wada fahmi karno. Imika gabadhu hadday nin guursato, hadday nin kala guursato, nimanka hadduu guurkeedu intuu gabadha sii bataba cumaamada lagala daadegay. Imika wasaqaanu hadday nin guursado, haddana ninka kala tago, nin kale aan guursado, nin kale guursado, waxaan qashin baa laga soo qaaday. Yacnihii saa aniga imika ii aragtay wuu isbedelaysa isla markaaba. Waxaa laga soo qaaday inaan maaragtay jawaan xashiish soo xareysta, jawaan kale haddana soo xareysta, mid kale soo xareysta. Balse walaalkay ka soo qaad, walaalay mid aan soo qaatay, Siciid ka soo qaad, gabadh buu qabaa, ma garatay? Imika maadaama guursadu meel degan, reer degan, uu reer leeyahay, xitaa qabiilkuu tirsanaya, magta waa laga qaadaya. Marka hore lagama qaadaya, waa laga qaadaya, waa kaas. Imika hadduu walaalkay Siciid gabadh kale guursado, waxaa la odhanaya waa laba xidigle. Hadduu saddexaad guursado, waxaa la odhanaya saddex xidigle. Taa afraad hadduu guursado, waxaa la odhanaya afar xidigle. Markuu guurkiisa sii bataba ama dumarka badsadaba, camaadiisa kor baa loo qaadaya. Dabeedna waxaa wakaa de wakaa waa nin rageed. Balse anugu waxa uu Siciid sameeyey haddaan sameeyo, isla sidaa haddaan sameeyo oo guurkaygu bato, waxaa la odhanaya bal bilaa karaama oo ciyaal suuqada oo qashin baa laga soo qaadaya. Marka waa maxay sababta qashin laga soo qaadaya haddana nimanku iyagu qashin isku arkin? Baa lagu su-aashaas weydii. Anigu waxaan aaminsanahay nimanku gudahooga iyagoon ku baraarugsanayn, waayo waxaanu sameyna badanaa kuma baraarugsanan. 95% waxaa la yidhi marka lagu qiyaasay inaynan ku baraarugsanan waxaan sameynaa, base aynu fikirnaa waxaan aaminsanahay, ma garanaysaa? Marka nimankan badankoodu iyaga qashin isku arka, iyaga xashiish isku arka, iyaga maarata waxaa nadiifan isku arka, ma garatay? Waa iyagu haddayna iyagu waxaa isku arkin, sideeba aniga guurkooda coomada iga tuuraya, ma garatay? Innaga dumar haddayna guurkeenu waa kan iyaga coomadooda kor u qaadaya, balse iyaga guurkooda markaad basatid, adigaa lagaa soo qaadaya wax sida qof dee jawaana xashiish soo xariistay oo kale, ma garatay? Marka taasa aniga ii cadaynaysa raggu inay badankoodu iyagu is neceb yihiin, nafta ku jirta ay neceb yihiin, ragga kalena ay neceb yihiin, ma garatay? In anuu maaha inaan dadkan canaananaya ambaan ku xanaaqsanaya ambaan la fajacsanaya sababtan, ma garatay? Waxaan u leeyahay baraarujin maan rabaa dadka inay ku baraarugaan, ma garanaysaa? Balse waan dareemi karaa waxaan waa ka timiday bulshadeena. Waxa soo maray abaaro, gaajo, guumayste, dagaalo. Waxyaabahan wax adiga kaa tegay maaha. Dhibaatada iyo mahadhooyinka waxaa la kala dhaxaa 7 jiil baa kala dhexlaa. Iminka ayawaagii iyo ayadaadii toddobaad waxyaabihii ku dhacay adiguna waad dhaxlaysaa, ma garatay? Marka waan dareemi karaa bilaa kalsoonidan xoog gale meesha jalka ku hayso, ma garanaysaa? Waa bulsho badankeedu bilaa shaqaa, waxbarashadeedu hooseyso, gaajo badan soo martay, dagaalo, gumaysi. Waan dareemi karaa, ma garatay? Balse ragga dumarka wax kala duwan, mataqaanaa? Dumar badan iyagaa xaliyay dhibaatooyinkoodii, ma garanaysaa? Amba xitaa ku baraarugay, ugu yaraan ku baraarugay oo wax bartay oo wax fahmay oo yidhi sida waxaan ugu dhaqmaa sidaa, waxaas ii damqaa waa sidaa. Waayo bulshadeenna horta waxa dumarka ka caawisa waxa weeyaan in shucuurta dumarka inay cabiraan waa loo geliyay. Rag hal wadoon baa lagu ogoliyay shucuurta inay ku cabiraan, taasoo ah dagaal amba cay iyo wax xun inay ku cabiraan, ma garanaysaa? Balse ragga dumar shucuur baa leenahay. Waxay dhahaan rag badan bulshadana wax ka maqlaa, dumarku waxay tihiin wada caadifad. Anu waxaan aaminsan raggaa ka caadifad badan, waayo caadifada ka weyn qof nafta in laga gooyo. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Imika dhibaatadii Laascaanood ka dhacday maxay ka dhacday? Waa caadifad. Laba nin wax isku diiday, dabeedna dadkiiba gamta loo joogsaday, ma garanaysaa? Marka anu caadifad rag iyo dumarba waynu leenahay, balse waxaa muhiima inaynu ku baraarugnayna leenahay caadifadan wax xun inaynu aragna maaha, waa inaynu baranno un saa loo xakameeyo, ma garata? Shucuurteena waa inaynu sida maaragtahay inuu cabirno oonu xakameyn karno wixii xun, ma garatay? Oon isfahnoon marka inaan ka fiirsano. Markuu qof hadal leeyahay ku damqood ka gubato, halkaad cay uga soo qori lahayd, adigu isku fiirsano leh: "Gabadhani hadalka ay leedahay sababta damqay maxay tahay? Waa maxay sababta rabeen inuu caytamo?" Ma garanaysaa? Inaanu isla fadhiisano oon is wareysano, qofku intuu qofka la xisaabinayo isagu is xisaabiyo ayaa aada u muhiima. Aad bad islaam dhammaantiin.